Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo u hanjibay markaasi dalkaasi Iiraan mar kale, qarax oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, wadahadalada Suudaan oo meel xasaasi ah maraya, iyo weliba baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ansixin doona heshiise markaasi qodobo la sugayey. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan aad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Isniina, taarikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha May 2019-ka. Kusoo dhawaada qaybaha kale ee warkeena. Aynu ku bilownay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay xarunta golaha ku yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisii shanaad. Ajendaha kulanka ayaa waxaa laga dhegaysanayey warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha golaha aqalka sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha guddiga, Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey. Guddiga ayaa golaha aqalka sare ugu warbixiyey heerka ay marayaan howlaha guddiga ee diyaar garowga doorashooyinka 2020-ka iyo waxyaabaha u baahan madaxda qaranka ee heer federaal, xildhibaanada, si dalka ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka. Intaa kadib xubnaha golaha ayaa su'aalo ka weydiiyey guddigan warbixinta ay jeediyeen, iyadoo intaa kadib uu guddiga ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey. Senatarada aqalka sare iyo su'aalo ku weydiiyey guddiga warbixinta ka jeedinayeen, waxaana Xaliimo Yari ay beenisay inay sharciga doorashooyinka ee hor yaalla baarlamaanka ay soo diyaariyeen guddigooda, waxayna ku adkaysatay inaysan awood u lahayn diyaarin sharci cusub. Waxa ay sheegtay in sharciga doorashooyinka ay dhowaan meelmariyeen golaha wasiirada ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, balse iyaga sharcigaas latashi ay ku lahaayeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliimo Yari ayaa sheegtay inuusan jiri doonin doorashada soo socota xildhibaan ay beeshiisa soo dooran doonto, laakiin xildhibaan waliba ay soo dooranayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, waana inuu ka diiwaangashan yahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Haddii uusan ku jirin xisbina, ay dhici doonto inuusan u tartami karin xildhibaannimo. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida dadka deegaanka sheegeen. Dagaal culus oo saacado qaatay ayaa ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, gaar ahaan fariisan ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada, waxaana uu dagaalka ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar qorshaysan ay ku qaadeen. Walow aanan weli la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay weerarka xalay, haddana dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas xoogan oo labada dhinac ay iswadaarsanayeen muddo uu dagaalka socday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saddex ka mid ah ciidamada dowladda oo ku sugnaa difaaca hore ee goobta la weeraray ay ku geeriyoodeen dagaalka, islamarkaana kuwa kale ay dhaawacyo soo gaareen. Dhinaca kale, Al-Shabaab lama oga khasaaraha gaaray, mana jiro saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo si faahfaahsan kaga hadlay dagaalka ka dhacay degmada Waajid. Ciidan ayaa sheegay in Al-Shabaab weerar ku soo qaadeen saldhigga koonfureed ee degmada Waajid oo ay ciidamada militariga saldhig ku leeyihiin, hase yeeshee isku difaaceen, islamarkaana ay khasaaro ka geersiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid deggan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kalena ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan dib uga bilowday wadahadallada u dhexeeya golaha xilliga kala guurka maamulada xilliga kala guurka maamulaya dalkaasi iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Golaha ayaa wadaxaajoodka hakiyey 3 maalimood ka hor, waxayna dalbadeen in dibadbaxyaashu ay qaadaan jidgooyooyinka ay dhigteen meelo ku yaalla caasimadda. Dibadbaxyaasha ayaa rajo cusub ka qaba wadahadallada dib u bilowday. Labada dhinac ee wadaxaajoonaya ayaa dib ugu wada hadlaya sida ugu habboon ee Suudaan laga maamuli doono, iyada oo loo marayo xukunka rayidka. Horey ayay ugu heshiiyeen in ay sii socon doonto 3 sanno, mucaaradkuna waxay yeelan doonaan saddex meelood laba meel golaha sharci dejinta. Laakiin arrinta ugu xiisaha badnayd ayaa ahayd saameynta golaha sare ee go'aan qaadashada golo ka madax bannaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa doonaya aqlabiyadda siddeed ka mid ah 11-ka xildhibaan, laakiin militariga ayaa ka cagajiidaya in ay awoodda gacantooda ka baxdo. Dibadbaxyaasha ayaa kusii nagaan doonaa waddooyinka ilaa ay ka helaan waxa ay doonayaan oo ay dowlad rayd ah. Dibadbaxyaasha ayaa markii hore dalbanayay in xilka uu ka dego madaxweyne Albashiir, balse markii ay militariga shaaciyeen in ay awoodda la wareegeen ayay mar kale ku baaqeen dowlad rayid ah. Waxay dibadbaxyada Suudaan ka dhasheen qiimaha maciishadda dalkaasi oo cirka isku shareertay iyo qiimaha lacagta dalkaasi oo si aada hoos uga dhacday. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax baabuur uu xalay ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan dhabarka dambe ee taalada SYL. Qaraxan ayaa wararku sheegayaan inuu ka dhashay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ilaa hadda ma cadda in lagu dhuftay iyo in meesha la dhigay. Qaraxa ayaa dhacay ilaa hal saac kadib markii Muqdisho lagu afuray. Ugu dambayntii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dignin kulul u diray Iiraan, isagoo ku hanjabay inuu burburinayo haddii ay soo weerarto Maraykanka iyo danihiisa Bariga Dhexe. Fariin uu soo dhigay boggiisa Twitterka Axaddii shalay ayuu ku yidhi madaxweyne Trump: "Haddii Iiraan ay doonayso inay dagaalanto, waxay noqonaysaa dhammaadka jiritaanka Iiraan." 3 maalmood ka hor, Trump waxa uu muuqday inuu dib ugu degay hadalladii dagaal doonka ahaa ee Iiraan ka dhanka ahaa, isagoo sheegay inuu doonayo inuu Iiraan wadahadal la galo. Marka uu weriye ka weydiiyey Aqalka Cad in Maraykanka uu dagaal ku qaadayo Iiraan iyo in kale, ayuu Trump ku jawaabay: "Ma rajaynayno." Laakiin tan iyo markaa waxaa sii kululaanaysa xiisadda ka dhex xoogan Maraykanka, saaxiibadiisa gobolka iyo Iiraan, iyadoo dhinaca kale boqorka dalkaasi Sacuudiga, Boqor Salmaan, uu markaasi ku baaqay maalinimadii shalay ahayd in ay si degdega isugu yimaadaan ururka Jaamacadda Carabta iyo weliba ururada kale ee markaasi Khaliijka, si markaasi loogu wada hadlo xiisadda cakiran ee markaasi soo wajahday waddamada Bariga Dhexe. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa waxaa iyadana welwel buuxda ka qabta Xuutiyiinta ee ay markaasi gacanta ka helaan waddanka Iiraan, oo markaasi diyaaradahooda droniska ciidadoodin ay markaasi gaareen xarunta saliidda dunida ugu weyn ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Arrinta Bariga Dhexe ayaa waxa ay markaasi noqonaysaa marba marka kasii dambaysa, iyadoo markaasi Iiraan ay ku baaqayso inaysan dagaal doon ahayn, balse waxaa lagu warsugayaa xaaladda sida ay noqon doonto, iyadoo bishan 30-keeda Mey baa magaalada Maka ee waddanka Sacuudiga ka furmi doono shir deg dega oo ay isugu imaanayaan ururada Jaamacadda Carabta iyo weliba wadamada Khaliijka. Daawada, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.